Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii fiidnimo aan iskula wadaagi jiray xogaha dalka aynu ka soo urnay. Haddaba xogaha dalka aynu ka soo urnay waxaan isla wadaagaynaa caawa dilalkii ayaamahan hawdka ka socday oo wejiyo cusub yeeshay, gaabaha habeen walba isdaba maraya iyo waxyaabaha uu la kulmoon caawa xog cusub kaa siin doono. Odayaashii Habar Jeclo iyo shirkoodii, war horta ma sidii buu ku meel mara mise taladii waxbaa ka soo noqday? Arrintaa waa isla wadaagi doonaa. Dibindaabyada xusbiga Kulmiye dalka ku hayo ee haddeer raba uu dalka ku inuu dadka iyo dalka ku khaldo mar labaad, iyana waa isaga diginaayo xagga dambe ee barnaamijkaynu ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawow barnaamijka, leegta muuqaalka saar, qurunta aabbaha seegaha iska daawo bahalkee barnaamij jaranka odaygana subscribe ku dhufo iya islaama dee. Haddaba waa yahay, haddaynu ku horeyno ayaamaha sidayn la soconnay dilalkii hawdka, Fardalaaye, agaarka Coodanle, waxyaabahaasaynu kala soconnay dilalkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee halkaa deegaanadaa ka dhacay. Haddaba gaadaha dilalkaa ma rabno inaan wax barnaamijka ka bixino, dee way dhaceen oo way dhammaadeen. Haddaba maxaa jiro aanad ogeyn? Waxaa jiro aanad ogeyn gaadaha habeen walba ka baxa nawaaxiga ee ilaa iyo gala meesha la yidhaahdo Futo Argeeg, xadka Itoobiya gala, Buuhoodle xagga dambe ka weydaarta. Warya, arrimaha uu la kulmo iyo aniga ka iyagu soo diraan ee marra guulaysta marra fashilma, waxyaabahaasaynu isdul taagana. Aynu ku horayno gaadaha ka baxa Qorlugud iyo halkaa. Muxuu deegaankaa dhibaato ku hayaa? Wuxuu ku hayaa in guri la seexan waayo, oo gelgelin la seexan waayo, oo geel hortii la seexan waayo, oo islaan ilaa bilaadan baynu nahay. Markaynu guuraynaa, markaynu miyiga joognay, ma haddii miyi magaalo arrintaa ka hadlaya, waa miyiga bay xaaladanu taallaa. Ninka miyiga intuu geela iska hor seexdaa buu 12-ka marka heerku kala deemaa buu islaanta iskaga soo guraya. Waxaas deegaankaa kama jiraa, islaan lagu soo guuraynaya iyo caligaas ma jiraa. Marka waxaan odhan karnaa gogol raaxadeed iyo guriba waa la kala tegey, raggu gorilu noqdo. Waxay ka baqayaan adigoo islaanta ku daqaqamay in adiga laftaada lagugu soo daqaqamo, madaxa lagaaga dhiibo. Haddaba xalay waxaynu halkan ka sii daynay oo nidhi gaadaha iyo geerida naxdinta leh iyo dadka haya ma ogtaa. Waxaa inoo dhaamay inagoo colalka dabka sita ee aad mooddo inay kala baqayaan ee ishor fadhiya, waa inagoo kuwaa dafsi siinaa la qaatay. Waryaa, barnaamijkaasu ma moodaa in arrinteennii wax weyn ka qabatayoo ciidamada SSB maanta diyaargarowgay Fardalaa iyo agagaarkeeda iyo inta Qorlugud ka dhaxaysa ilaa Coodanle diyaargarowga ay ka sameeyeen iyo qaabka ay diyaargarowga u muujiyeene colaadda ugu diyaargaroobeen, ma odhan karaa oo gelitaankii keliya hadhaybe ciidamo xoog leh oo kuwii ugu tirada badnaaya oo dhaqdhaqaaqooda si xoog leh looga dareemayo magaalada Burco ayaa waxay xoojinayaan Fardalaaye iyo inta ka dhaxaysa Qorlugud. Waxay xoojinayaan oo kale deegaanada barida u ah Qorlugud ilaa iyo Coodanle, deegaanada barida u ah. Baridu waa deegaanka kasoo dambeeya oo ay ciidamada SB fadhiisino cusub oo hor leh ka yagleeleen. Marka ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, weliba kuwa hawdka, ayaa waxaad moodaa diyaargarowgoodaas inuu ka xoog badan yahay diyaargarow kastoo deegaanada ka jira. Maxay arkeen? Waxay arkeen colka soo qulqulaya ee ku socda. Dee meeshuu ku socdaa waa maatadooda, waa sharaftooda iyo xoolahooda. Marka inay sidan oo kale u diyaargaroobaan oo sidan oo kale waxa weeye xaasaankooda iyo alaabtooda intay u qaataan dhulka colku kusoo wajahan yahay qoriga iyo dhacda dhigtaan, waa ku salaamaynaa, waana ku mahadsan yihin. Waxaanu salaamaynaa ragga aan islaantiisu 8 bilood uunsan sariirta kala fidin, warya, wax catarawig iyo wax yaroo cadara isku shubin iyo xinno toonna, ilaa ninkiiba waa maqan yahay. Waa ka halkaa qoriga la fadhiye, dalkii difaacayee, waxa weeye halkaa sharaftii dadka ilaalinaya. Oo haddaba kan kursiga doonaya ololaha daba ordaya ee ama Kulmiyo daba ordaya ama Wadan iyo dalka soo laqay ama Kulmiyo dalka soo laqay daba ordaya, muxuu kaga duwan yahay? Waxaan leeyahay ololihii berri buu bilaabmayaa sidaynu ka wada warqabno. Dalkana waxaa ku xaalado badan oo cadowbaa indhaha inagu haya, oo shisheeye leh, oo sokeeye leh, oo dowlado shishe leh, oo dadka cadcad wax ka leh, oo Carab wax ka leh. Waryaa, baa dalka Somaliland la yidhaahdo indhaha ku haya oo raba inay adiga ku dumiyaan. Haddaba nina ka yeeri mayne. Qof kastoo muwaadina waxaynu faraynaa inuu laamaha ammaanka, sirdoonka, CID da, bilayska, militariga, kuwa badda, mareeniska, kuwa dadka xidha, Ciidamada ammaanka meel kastoy joogaan inaad xogta cadowaad hesho la socodsiiso gudaha iyo dibaddaba. Arrintaa baaq dheer baynu ku jeedinaynaa, baaq dheer baynu arrintaa ku jeedinaynaa. Ragga iska fadhiya ee iyagu fadhiya ee aan xaaladda ku baraarugsanayn ee durbaanka ururada iyo u garaacaya nimankan is eryanaya, doorashada isku eryanaya, waxaan leenahay waxaa idinkaga xoog badan xaaladda cadowga aad la socotaan oo durbaanka u garaacdaa. Waaryaa islaam waa lahelaya. Beri horena waxaan idhi ninkii fartayada doonaya feerihiisaan doonaynaa. Haddaba idinku islaam allow, dadka hadalkaygaasu ma galo oo kama dego oo kama dhaadhaco. War maanta ninkii farta doonaya feerihiisaa la doonaya. Waa inuu 20 jiradiisa iyo kuwiisa jaamacadda ku jira iyo caligiisa halkaa colka soo hordhigaa, iyagoo bilaa xuquuqa oo agabkooda sita oo aan dowlad dabada ka wadin, laakiin iskaa wax u qabso ay dabada ka wado, dalkaaga iskaa wax uga celi. Haa, kaasunbaa muwaadina, kaasunbaa dhinac la siin karaa, sharaf la siin karaa. Waa yahay, bal arrintaa markaynu inaha ku soo ururnay xagga Buuhoodle eegno, maxaa ka dhacaya? Waxba ha daawan miidiyaha, waxba ha daawan SSC baana, waxba ha daawan waanu midowne. Waxa meeshan kuu joogaa horta marka hore waa huwan. Huwan waa maxay? Qaar baa dadka caqliga, ilaa dadku caqliga isuma dhoweeye, qaar baa waxay moodayaan war waxaan aan Somaliland ku soo duulay inay Dhulbahanta yihiin. War ma aha, waa dowladaha dadka cadcadaanu kuu sheegana, Carabta wax kale ee cid walba wax kale oo adiga raba inay jiritaankaaga dumiyaan. Oo xaggay kugu wadaan? Kuwii sanka waaweynaa ee egtaasa ku leeka, anigu ma araga, waa layga sheekeeyey moogta. Kuwii baa la rabaa in la soo celiyo, ku xukumaan oo ku gumaystaan. Oo waxa ayaa diiday? Aabbaha ayaa awowgaabaa diiday, dabeedna sharaf iyo karaamo kaaga tegey. Dulinimadii haddaad soo celiso adigu yeel. Haddaba deegaankaa Dhulbahante col nacaybkeennu ka buuxo oo shaar kala gashan oo shaarka Dhulbahante garanka ah ku dhuumanaya ayaa ku sugan. Bal niman yow islaameed, hadda heer Somaliland hadalkaygaa isuma gaadho. Colkaa halkaa ku sugan meela shishaa dabada laga wadaa duminta Somaliland. War annaga Habar Jeclo markaa nahay, hadda iyaga idinku islaam allow, Dhulbahante waa istaqaanaa, waa isgaranaynaa. Waa kaa colkoodii hubaysan iyo colkayga hubaysan, waa kuwa weligood isu tegi maayaan, weligood iyo waaqoon isu tegi maayaan. Dabdabta ha eegan waxba caligan dumdam halkan aanu qabsanaynaa, dhugdhug dhurug labida gaatama mee labida gaatama tagde baa ka horeyse. Annagu waa isnaqaanaa, ninka waa isnaqaanaa, nimankan waa isnaqaanaa. Marka halkaas soo dhaafi maayaan, halkaasay laakiin ka damdamlaynaya. Haddaba waxaa soo dhaafaya kuwa ku dhex dhuumanaya oo meelo shishe dabada laga wado. Kuwa heer Somaliland ku baraarugsanaada. Waxaa deegaanadaa laga sheegayaa in colal sanku intaa laaleegyahay iyo kuwo aynan midabkooda arag iyo bele iyo baas lagu soo gurayo deegaanka Buuhoodle iyo agagaarkiisa. Bajaasay ka imaanayaan iyo sidaasunbay kasoo qulqulayaan koonfur xigta, ilaa beloo dhan koonfur bay ka timaadaay. War ma haysaane, dadka nacaybku buuxiyey Daarod kow ka yahay, Fahad Yaasiin ka kaala, isaga halkaa inoo dhig. Ninkan dabada baastaale ee laleeyahay Farmaajo, kan bilaamijaha ee Xasan ee iminka meesha haysta, ee ninka kan Hawiye, war bal Hawiyow, innaga dameeraheenu magaranaysa maxaa noo kaa keenay? Dee waxaa noo kaa keentay kan laftiisa muuqaal baa laga hayaa baa lagu leeyahay. Beri hore Daarood baa nimankan horta waa moogtahay, waxbay historygooda way qiimeeyaan. Ninka beri horey adigu muuqaal bay waxbaa la sheegayaa. Marka iyagu dabada arrinkay wataan buu socodsiinayaa. Haddaba colalkaa Buuhoodle kusoo qulqulaya iyo Fardala iyo agagaarkiisa imaanaya, iyagoo colalka SSB ku baraarugsan oo ka warhaya guud ahaan dalka Somaliland, dadka jooga dhegta wuu ka maqlayaa, laakiin damiirka kuma wada hayo. War cadowga damiirkaa lagu wada hayo. Qodobkaa intaasaynu kaga imanayna, cadow badan baa soo qulqulaye. Waa yahay, xagay waxaynu u gudbaynaa dalka. Waxaa laga doorashadii baa ololihii baa berri bilaabmaya. Dadka maanta, hadday tahay qurba joogta, hadday tahay dadka gudaha jooga, hadday siyaasiyiin, odayaal, dadka damiirkiisu wuxuu ku maqan yahay waxaa la yidhahdo doorasho. Ayaamaha doorashadu socoto dalka yaan la ilaawina, ha laga warhayo. Waa qodob. Habar Jeclo iyo go'aankeedii xagguu ku dambeeyey waxaynu dhigan doonaa barnaamijka dambe waanu saani ugu falanqayn doonaa. Xogo cusub oo dhow oo aanad ka warhayna waa kaa siin doonaa. Waxaan ku leeyahay mar labaad clipka sii share garee, channelka odayga booqashada kusoo badi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta.